Salaadiinta, cuqaasha, boqorrada gobolka Gabiley oo iskugu yimiday kulan ballaadhan oo ay ku taageerayeen go'aankii maanta ay soo saareen golahii wasiirada Somaliland ee ay cod caqlabiyada ku ansixiyeen in gobolka Gabiley uu noqdo gobol buuxa, sidoo kale degmooyinka qaarna loo aqoonsado, darajada loo kordhiyo. Cuqaashan iyo salaadiintani kulankani ka soo qayb galay ayaa taageero buuxda u muujiyey madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiirada, waxaanay yidhaahdeen:
Muddada maanta laga joogo 78-kii ayay reer Gabiley codsadeen in ay weydiistaan madaxweynihii aynu ka tuurray xukunka ee Siyaad Barre, oo ay ugu tegeen iyagoo oo gobolka ka kooban degmada Gabiley in ay gobol helaan, iyagoo haystay markaasi degmada darajada E. Waa 46 sannadood ayay qaadatay. Intii madaxweyne ee ka dambeeyey, shantii madaxweyne ee soo maray Somalilandna, shanta bay hor taallay. Ilaahay baa mahadleh. Saacad kasta wakti Ilaahay qadaro ayay dhammaan, wax kasta marka Ilahay qadaro ayay dhammaadaan. Ilahay baa maanta nagu sumay inuu ina soo gaadhsiiyo oo aynu maanta u joogno inagoo taageerayna oo u dabaaldegaynaa ansixinta gobolka Gabiley ee ka baxay xukuumadda.
Sidaa aawadeed waa uga mahad celinaynaa golaha iyo madaxweynaha tallaabada ay maanta ay qaadeen. Haddii ay ka soo gudubtay madaxweynihii iyo golihii wasiirada oo ay u gudubtay golaha wakiilada, waxaanu ka codsanaynaa oonu leenahay: waxaad tihiin xildhibaano qaran, waxaad u dhaarateen dalka iyo dadka inay u siman tihiin. Haddii ay ka soo gudubtay madaxweynihii iyo golihii wasiirada oo ay u gudubtay golaha wakiilada, waxaanu ka codsanaynaa oonu leenahay: waxaad tihiin xildhibaano qaran, waxaad u dhaarateen dalka iyo dadka inay u siman tihiin, ka bari jooga iyo ka garab jooga xildhibaano aad u tihiin. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa oo aan idinka codsanaynaa idinkuna sida ugu dhaqsaha badan leh ina aad u ansixisaan oo aad u baaskaraysaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada ee laba afarta degmo ee dalliciyey iyo gobolka Gabiley, afarta degmo ee uu kor u qaaday iyo gobolka Gabiley uu ansixiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Golaha baarlamanka waxaan ka codsanaynaa, war xildhibaano qaran baad tihiin, kitaab baad marteen, qaran baad u dhaarateen, wixii disdooriya ee cidi xaq u leedahay ee ay leedahay inaad ansixisaan baad u dhaarateen.
Wasiiradiisaan hambalyanayna. Kol hadduu gobolkii ku dhiiraday, Ilaahay garabkaaga ha galaan leenahay iyagiyo wasiiradaba.
Waxaan buuxinay shuruudaha gobolnimo. Marka la eego gobollada kale oo dhan, shuruudaha gobolnimo Gabiley oo keliya buuxisay. Waa la ogsoon yahay inaan shuruudahaasi sidii dhammaystiran u buuxinay. Culays kasta oo jiray maadaama ay muddo dheer qaadatay, waxaan leenahay waxaanu xaqa u leenahay cod ku bixin mayno, xaq baanu u leenahay gobolnimadayada.
Aqoonsigiina maalin maalmaha ka mid oo tan ka yar dambaysa ayaa waxaan filayaa iyaduna sidoo kale ugu farxi doono. Abwaankii weynaa baa yidhi: in sidayda tihiin iyo in kale aanan saxaynay, 3 wiig iyo maalmo haddaan soo ricin waayo safar laygama yaabo. Waxaa la ansixiyey gobolkii Gabiley, afar degmoo kalena waa la raaciyey. Ya hambalyada iyo mahadnaqba waa Ilaahay baa mahadlee, waynu u diraynaa nimanka sidaa yidhi.
Halkan uga diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada oo maanta ansixiyey gobolnimadii Gabiley ee muddada foolanaysay, la fool erayey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa in ay maanta shinkeedii gaadhay.
Somaliland waa wada og tahay Gabiley inay gobollada gobolka ugu mudan tahay, laakiin haddana aanay xuquuqdiisii waxba ku qaadan.
Balyo iyo salaan usoo gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo maanta ku dhiiraday gobolkii aanu 15-ka sannadood kii yimaadaba waar gobolka loo ansixiya oo soo hordhigid aanu haynay. Kol haddii maanta uu ku dhawaaqay sidaanu maqlayno, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa adig iyo golaha wasiiradaba.
Aynu halkan u joognaa inaynu madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba inaynu halkan ugu mahad celinno taa uu ku dhiiraday maanta.
Hambalyadaasoo u gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wasiirada oo ku dhiiraday maanta degmada Gabiley gobol inay u dalliciyaan, raaciyeyna Baki, Balligubadle, Sheekh iyo Caynabo.
Maanta ka Gabiley oo la siiyey ku soo hirinaya cod inuu ka helo doonaya, anigu waa ila yaab.
Maanta waxaan leeyahay waa hambalyo madaxweynuhu hadduu gartay xaqii gobolka Gabiley, hadduu gartay iyo degmooyinkaa kale lagu darayba, waan hambalyeynaynaa isaga iyo wasiiradiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ibraahim Saylici iyo golahooga wasiirada. Mar labaad, mar saddexaad waxaan kaloon uga mahadnaqaynaa halkan cuqaashan reer Gabiley.
Waxaan leenahay baarlamaankana, waxaan leenahay raaciyaan ini leenahay. Dadka reer Gabileyna waxaan maartaan u diraynaa saqiir iyo kabiirba inay isku calool ahaadaan. Caloolfayawaashu waxay keenaan horumarka gobolkay keenayaan.
Waxaynu wadnaa waa hambalya uun. Guurtida iyo odayaashan iyo madax dhaqameedkan goobta isugu yimina waan salaamayaa. Ummadda reer Soomalilayna waxaan leeyahay meel kastoo aad joogto wakhtigu haddii wacnaado ayaan leeyahay. Waa hambalyawuna. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka iyo wasiiradiisaba aad iyo aad baanu ugu hambalyeynanaa haddii aanu nahay reer Gabiley, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynanaa.
Waxaan u celinaya inta halkaa isugu timi ee goboldoonka ah. Waxaan u malaynayaa gobolkaa Gabiley nin iiga hadal badnaa inaanu jirin oo reer Gabiley. Intii madaxweyne soo martay mid aanan gobolkaa kala hadal ma leh. Ninkii ugu hadal badnaa baan ahay, ninkii soo gaadhay baan ahaa. Annaga koloo gobolka Gabiley la soo hadal qaado Siiraaya ku yidhi ilmaha caloosha ku jirana u dhaqdhaqaaqa. Halkaasaan gaadhay anuu gobolnimada ka gaadhay.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SBC, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.